Waxaa kaloo isaguna xalaala wa dabacun, dabc dhurwaagii. Dhurwaagaasna waa xalaal. Baalkaad aragteen geelayska ah ee markay abaar dhacaan dadka eberka ka dhiga ee wuxuu daynba jirin, xayawaanka isagoo noolba caloosha kala soo bixi oo dili, bahal ka balaayeysan. Dhurwaa waa la yaqaana, somaydan arag. Libaaxa xataa intuu iskugu tago geesaha u dhigahaya oo iskugu habarqayliyado wuu yidhaahdo. Marka isagu waxaa lagu yidhi waa xalaal. Marka masale dhib badan ka taagan yahay weeye. Anugu waxa u arkaa inuusan bannaanayn. Hadda ka hore risaalan ka jacburiyey, inaad akhrideen baan u malaynayaa. Marka inuu xalaal yahay annaga shaaficiyada waxaa nala qaba xanaabilo. Shaaficiya xanaabilo waa xalaal bay yidhaahdeen, maalikiyana waa karaahay dheheen cunudiisu, xanafiyana waa xaaraan bay yidhaahdeen, oo asagaaba ka cadowsan bay dheheen inta kullu diinaabi min asibaac, waana akhbathu alxayawaanaat bay yidhahdeen dhan walbaba. Alaab bay ka sii daayeen, gabayo iyo aathaar iyo howlay keeneen. Marka almuhim, axaadiista ku timid kullu diinaabi min asibaaci waa axaadiis mutawaatira ah ama mashhuura ah fi sunani wasixaaxi walmasaaniid. Xadiidka bannaynaya dhurwaaguna waa xadiid mukhtalaf ah fii sixatihi. Cabdiraxmaan bn Abi Camara Almaki baa la tafaruday, waa la isku khilaafay waqfigiisa iyo rafcigiisa, haddana macnihiisa la isku khilaafay. Xadiid sugi kara xalaalnimadka dhurwaa ma aha. Salafkuna waa isku khilaafay. Mar hadday sidaa tahay, in macnihii ixtiyaadkaa loo celiyo ayay shaaficiyadu asalkooda keenayay. Wama ikhtalafat fiihi alriwaaya can rasuuli illaahi aw ikhtalafat alriwaayatu can asaxaabati falixtiyaatu tarku aklihi kalqunfudi, halkaa in la mariyay ahayd. Laakiin xadiidka ayaa katooda saxiix ka ah, keligoodna mee, xataa rag waaweyn baa saxiix yahay. Laakiin min xaythu alusuul marka la fiiriyo, shareecada la heli maayo takhsiisu mithlin can mithlin. Dhurwaagu xayawaanaadka kale ee ugaadhsada yuu lamid yahay, weliba waa ka shar badan yahay. Cillada looga soo reebay waa in la fahmo, lianna laa yajuusu ihbaatu ma laa nadiira lahu fi sharci ila binasin. Nadiir waa in la helo. Kullu dii naabi min asibaaci waa xaaraan baa layihi. Haramcadka iyo shabeelka asagaa ka khatarsan dhurwaagu. Haramcadku wuxuu qabsadu ka cadhsada asagaa ka qaata. Somayada arag, dhurwaaga ka fiijin, isaguba diliba, wuxuu dhaafi ma jiro. Marka cilladii waa waarida, dhurwaaga ka fiijin, isaguba diliba, wuxuu dhaafi ma jiro. Marka cilladii waa waarida, waa laga helay. Xadiidkii wax soo reebahayeyna muran baa lagu furay. Inaan baaqi ku ahano weeye axaadiidkii mutawaatirada ahayd ee nabigu ku xarimay kullu dinaabi min asibac. Macnaha saaroon, laakiin madhabka annagu waa sida: xanafiyo waa xaaraam, maalikiyo waa karaaho, xanaabila waa ka shaaficiye. Dhurwaaga imaamu Shaafici banneeyey, shaaficiye way ku khaldameene, waa dhurwaa aan mici lahayn, dad iyo dunyana midna aan ogaadhsanin. Dhurwaa doqon baa loo yaqaanaa, meelaha dudumooyinku wareegeystaa, bakhtiga ayuu cunaa. Ooma eka dhurwaaga kale gabood kale imtixaanka geela laaya, dadka laaya. Dhurwaaga asaga ah way dhurwaagii carabi cuni jirtay, wayna yaqaanaan, xataa kuwa hadda jooga way kala yaqaanaan. Meelaha buuraha iyo ku dhuntaa, dudumooyinku aboorka ka cunaa, neefkii baktiya meel ku arkana wuu cunaa, ilig iyo micyo uu ku ugaadhsada ma laha, cawskana wuu cunaa oo waa bahal daaqo oo iska cidood caadi ah wey. Kuwa kalena wuu ka yaryahay, wuu ka calool buuran yahay, wuu ka liitaa. Soomaalida qaarkeed dhurwaa doqon bay u yaqaanaan. Kaa asaga ah waa ugaadh caadi ah, waa la cuni karaa. Jaamicu Tirmidi markaynu maraynayna, Abu Cali Atuusi ayaa sheegay dhurwaaga shareecadu banneeyey waa dabcun laa naaba lahu. Bayna Asafa walmarwa suuq ku yaalay baa hilibkiisa lagu iibin jiray, hilib macaanoo kaydahoo kale uu leeyahay. Amaa bahalkan imtixaanka ah ee micidiisu intay la egtahay adyaabi dad iyo dunyaba la qahaya, midkaasi rasuulna ma bannaynin, shaaficina ma bannaynin, yaan lagu khaldamay.